Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha cusub uu dhowaan soo magacaabay ayaa waxa ay ka dhacday dalka Biljam. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo sidaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Beljamka iyo nawaaxigiisa ayaa qabtay xaflad ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu dhowaan magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre, iyaga oo sidoo kale mahadcelin u jeediyey madaxdii ka horreysay ee iyagoo hoggaanka ku wareejiyey. Xafladan ayaa waxay ka dhacday magaalada Antwerpen ee magaala madaxda labaad ee dalka Beljam, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii kacaanka sarreeye guuto Axmed Saleemaan Dafle, wasiir hore, xildhibaan, isimo, madaxda safaaradda, maareeyayaal, saraakiil ciidan, haween, dhalinyaro, waxayna dhammaan muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda cusub.
Jamaca dadka halkan isugu yimi waxay mudan yihiin ee nidaamkan samaystay ee gartay dowladdooda inay xusaan maanta, waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. Wax kale isuma taagin, wixii la celcelinayay ee la laalaabayay ee la waday uun baanana ku darsanayaa kelmaddayda oo ah tahni'addii madaxweynaha iska sii daay madaxweynaha iyo prime ministerkiisa uu cayimay. Waxaan ku tahniyadaynayaa duco in Ilaahay la qabto hawsha weyn ay isu taageen.
Waxaan kaloon jeclahay inaan ayagana aan halkan mahad celin ugu celiyo madaxdii hore ee waddanka ka soo talin jirtay ee meeshana la fadhida oo runtii loogu taageerayaan ka wadaa looguna tahniyadaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Intay yidhaahdeen ma naaxin karo, intii ay yidhaahdeen baan ku raacsanahay. Waxa aan ku dari karaa oo dhinacaasi ma jirto. Xafladda markii hore sida warku nagu soo gaadhay waxaa loogu talagalay soo dhoweyn madaxweynaha cusub ee la doortay iyo sagootinta madaxweynihii uu beddelay. Intii iga horraysay khiyaarta ahayd halkii ay mareen baan la qabaa. Dadka soo abaabulay xafladdanna aad baan ugu mahadnaqayaa. Degaankan kama tirsanin kama fogin, laakiin waxaana keenay aniga iyo raggii la socday meel Soomaaliyu isugu imanayso oo dana ay leedahay oo wanaagsan kaga tashanayso. Haddii aad gaari karto ka qaybgal yaa na keentay.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaarihiisa cusub Xasan Cali Khayre, waxaannu leenahay mudane madaxweyne, adiga iyo prime ministerkaagaba haddaannu nahay shacabka Soomaaliyeed waannu idin taageersannahay, waannu idiin ducaynaynaa. Xilkaa la idiin dhiibay Ilaahay waxaannu ka baryinnaa in Ilaahay idinku garab galo.
Waxaa mikrofonka laygu soo dhoweeyey waa calanka dushayda saaran, taasaana u soo kacay marti sharafta. Waxa weeyaan meesha waxaan u nimid walaalayaal, waxaan idin leeyahay madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraheenna aynu la shaqayno. Haddii aanan madaxdeenna aanan la shaqayn ama aynaan garab gelin ama aanu walaaltin aanan walaalo noqon, wax noo hagaagaya ma jiraan.
Hadalku marka wuxuu ku dhan yahay intii odayaasha iga horraysa sheegay. Dadku wax badanna waa fadhiyey, wax badanna waa dhegaysanahayeen.
Laakiin waxaan doonayaa inaan irdo hambalyada iyo ducada iyo soo dhoweynta dowladda cusub oo madaxweynaha Maxamed Farmaajo uu madaxda ka yahay. Intii la sheegay baan la qabaa. Waxay noqotay dowladda keliya oo 26kii sannada ugu dambaysay dadka Soomaaliyeed meel isugu keenta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Annaga dowladdii hore haddaan nahay oo Axmed Saleymaan meeshuu joogo, markii qof hadlahaya annaga maanaan hadli jirin. Marka waxaa weeye qolooyinkiinaan cusub oo mataqaanaa adug dhashay, laga yaabo inay dhasheen 25kii sano ka bacdi, waa inaad ku ababtaan adinka laftigiina maaragtay in la is-ixtiraamo oo la wada dhegaysto hadallada la isleeyahay. Waxaan soo jeedinayaa waxaa weeye inaan u ducayno dowladda cusub oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo waddanka Soomaaliya oo dhan.
Koobi karin anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Belgium, qabanqaabadana aan u soo marnay wakhti aada u dheer, soona qaadatay wacyi kala duwan, waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaana ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay si fiican uga dhur sugato dowladdooda inta ay ka gaarayso ujeeddooyinkeeda iyo ajendooyinkeeda.
Anugu Axmed Rayaale ah, kana mid ah mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Antwerp, waxaan jeclaysannay inaan maanta ka hadallo ama aan ku soo dhoweyna halkan dowladda cusub ee u dhalatay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan caawa hambalyo uga dirayaa oo 25kii bishii Febraayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Daahir Xaashi. Halkan waxaan maanta ka salaamayaa dhammaan xaflad aan u nimid oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ah, dhammaantood Soomaaliya meel ay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood. Horta marka ugu horraysa waa salaamayaa salaanta Islaamka.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable, Antwerpen, Belgium.